بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: يوم maalin xasuusta تأتي كل نفس naf kasta ay imanayso, tujaadilu xaal naftaasi ay ka doodayso, can nafsihaa nafteeda ay ka doodayso. Maalintaasuu Ilaahayna xasuusin subxaanahu wa tacaala, oo maalinta qiyaamaha, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maalintaa iska jira oo qof waliba ay ha u diyaarsato waxay ku badbaadi lahayd. Waa maalin naf kasta ahi naf kale oo mashquulinaysa aysan jirin ilaa nafsaddeeda mooye. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughnih. Qof walba arrintiisaa ku filan, qof naf kale su'aalaysa iyo hebel xagguu jiraa iyo hebel muxuu la kulmi doonaa qof ka fekeraysa ma laha. Qof walba waxaa ku filan mushkiladda u gaarka ah oo iyada haysata. Walaa yas'alu xamiimun xamiima. Qof qof kale xataa su'aal ka weydiinayo hebel xagguu jiraa iyo hebel muxuu la kulmay iyo xataa ma jirto. Yowma maalin xasuusta ta'tii kullu nafsin naf kasta ay imanayso, tujaadilu xaal naftaasi ay ka doodayso, can nafsihaa, yacni laa yahumuhaa ilaa sha'nuhaa, ma murug gelinaayo sha'nigeeda mahane, sha'ni kale ay wax ka weydiinayso ma jirto. Wa tuwafaa loo oofin doono kullu nafsin naf kastana maa camalkii loo oofin doono kaasoo camilad naftu ay camal fashay, walxaal loo oofin doono hum dadkii laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Naf kastana wixii ay shaqaysatay ha u yaraado, ha u badnaado, khayr ha u noqdo, shar ha u noqdo, loo oofin doono iyadoon laga dulmin doonin. Wa daraba allaahu Ilaahay wuxuu caddeeyey mathalan tusaale ayuu Ilaahay caddeeyey, qaryatan qaryo ayuu Ilaahay caddeeyey tusaalaheedii. Waxaan ka beddelnay mathalkaasaanu ka beddelayn. Qaryadaasoo kaanat ahayd aaminatan mid aamin ah, mudma'innatan mid iska deggan ahayd, oo welwel iyo cabsi iyo walbahaar qaryadaas aysan haynin. Dee qaryada waxaa loola jeedaa uun ahalkeeda, dadkii degganaa unbaa loola jeedaa. Waa dad amni ku noolaa oo xagga amniga yacni khidaa'iga iyo midka ijtimaaciga intaba uga jiray meel wanaagsan. Wa daraba allaahu Ilaahay wuxuu caddeeyey mathalan tusaale ayuu Ilaahay caddeeyey, qaryatan qaryo ayuu Ilaahay tusaale ku caddeeyey, qaryadaasoo kaanat ahaan jirtay aaminatan mid Aamina, mudma'innatan mid iska deggan ahaan jirtay, oo wax khawfaya wax fasaca iyo argagaxa oo ka jira qaryada aysan jirin. Mudma'innatan waxaan icraabnay khabarkii labaad oo kaana. Qaryadaasoo ya'tiihaa qaryadaas uu u iman jiray risquhaa risqigeedu uu u iman jiray, ragadan xaal uu yahay mid ballaaran, risqi ballaaran isagoo ah oo cidhiiri aan ku ahayn uu iman jiray. Xaggeena uga iman jiray risqigaasi? Min kulli makaanin, boos kasta, jiho kasta ayaa risqigu uga iman jiray. Qaryadaas ayaa Ilaahay tusaale u soo qaatay subxaanahu wa tacaala. Qaryadaas culimmada mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa Maka Almukarama. Magaalada Maka Almukarama waxay ahaan jirtay magaalo aada u deggan, risqigeedana meel walba caalamka meel walba looga keenaayo, oo magaaladu wax degganaasho iyo amniga iyo barwaaqada ay isaga dhex jirto ayay ahaan jirtay. Yacni waxaa laga hadlaa cahdi Quraysh, xilligii gaalada Quraysh magaalada ay ku noolayd oo Ilaahay sidaa ugu barwaaqeeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka dambeeyey barwaaqadaas? Fa kafarad qaryadii way kufrisay oo way ku jisaartay biancumillaahi, Ilaahay nicmooyinkii uu ugu deeqay kama mahad celin, waxay muqaabil uga dhigtay juxuud iyo kufraan. Marka nicmooyinka ay ku kufrisay waxaa loola jeedaa waa khayrkii uu la yimid nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, nuurkii uu nabigu la yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, diintii iyo hadyigii iyo qur'aankii iyo waxyigii uu nabigu magaalada u keenay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayay waxay muqaabil uga dhigtay jees-jees iyo yasid iyo kufri iyo juxuud inay maaragtay la qaabisho nicamka Ilaahay.
Ilaahay muxuu ugu jawaabay marka? Fa adaaqaha allaahu, qaryadaas Ilaahay wuxuu u dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawfi, cabsida iyo gaajada labiskoodii. Waxaa lebis looga dhigay gaajo iyo cabsi iyo welwel iyo walbahaar ayaa lebis looga dhigay. Yacni sida qofka lebiskiisu uu jirkiisa dhan u kala gaaro ayaa kulligood waxaa qaryadii kala gaaray oo camimay gaajo iyo cabsi. Maxaana gaajadaas iyo cabsidaas iyo deganaansho la'aantaas iyo amnigii waa laga qaaday, amniga booskiisii waxaa soo galay cabsi. Risqigii ballaaraa oo meel kasta uga iman jiray booskiisii waxaa yimid gaajo. Arrintaasi marka maxay ugu dhacday? Bimaa kaanuu ahaanshadeeda sababteeda, maadan masderiya icraabnay bisababi kownihim, yacni ahaanshadooda sababteeda Ilaahay ugu dhadhansiiyey dhibaatadaas, yacni cabsida iyo gaajada. Yasnacuuna kuwa sanceeya ay ahaan jireen, ama bisababi maa iladii kii sababtiisa oo mawsuul aan icraabno maada saasaaba wanaagsanba. Bimaa ayiladii bisababi maa ayiladii kii sababtiisa Ilaahay ugu dhadhansiiyey gaajada iyo cabsida, kaanuu ay ahaan jireen yasnacuuna kuwa sanceeya. Waxa ay samayn jireen oo kufrigii iyo juxuudkii iyo macaasidii iyo jeesjeeskii diinta ay ku jeesjeesi jireen, taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay gaajadan iyo cabsidan qaryadii ku timid. Marka qaryadaas magaalada Maka nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka caleyh markay ka hor yimaadeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu habaaray. Wuxuu yidhi: allaahumma shdud wad'ataka calayhim, ilaahu cuquubadaada ku adkee, wajcalhaa calayhim siniina ka siniini Yuusuf. Ilaahu abaarihii xilligii Nebiyullaahi Yuusuf dhacay oo kale ilaahu qaryadan ku rid, maadaama xaqii ay ka hor yimaadeen, maadaama xaqii ay ku jeesjeesayaan. Markaasay ahlu Maka waxay gaareen heer ay cunaan maqaarada, harkaha inay cunaan, geedaha caleemahooda inay cunaan, heerkaasay gaareen iyagoo deganaanshaha iyo nicmada iyo barwaaqadaas isaga dhex jiray. Marka aayaddan waxay tusaale u tahay qaryo kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa lagu sameeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu labisayo gaajo iyo amni darro, welwel iyo walbahaar. Dadka qaryadaa degan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhadhan siinaayo. Waa sida hadda waddankeenna haysata wey, maxaa yeelay waddankeenna dhibaatada hadda ka dhacday oo dhiigga lagu daadinayo, dhaca iyo boobka, oo wax macsiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhogeliya oo laga tegey ma jirto, ha yaraato ha weynaato, ilaa waa lagu sameeyey waddanka gudihiisa. Dhibaatadii marka dhacday waa midda hadda aan guranayno, midda hadda midhaheedii aan guranayno, oo qofkii saalixa ahaa iyo kii daalixa ahaa qof walba gurigiisa ugu soo gashay. Maxaa yeelay fitnada marba haddii adduunka la joogo, kii sameeyey iyo midka aan samayn isku sidii ugu asiiba ay u dhici. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iyaga ku gaar noqon mayso kuwii gacmo ku dhiiglayaalka ahaa, kuwii dadka dilaayey, kuwii dadka dhacayay, kuwii dhibaatada waday, bal qofkii caabidka ahaa iyo mixraabka aan ka baxaynin gurigiisay ugu imaanay dhibaatada. Marka taas weeye ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa caro gelinaya macaasida la sameeyey dib looga laabto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ridihiisa la raadiyo lana toobad keeno mooye, Ilaahay tan ma qaadayo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwii garta taas oo Rabbi u laabto subxaanahu wa tacaala. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxaa Ilaahay weliba noogu ridayo musiibooyinkan waxaa weeye bal inaan laabanno, bal inaan Ilaahay dib u laabanno, bal inay duruus noo noqoto, duruustaasoo aan ka akhrisanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisii. Walaqad xaqiiqe jaa'ahum waxaa u yimid dadka noocaa samaynayay, waxaa u yimid oo nicmadaa ku jiray kabacdiina dhibaatadaas dhaxlay. Markay ka hor imaanayeen nicamta Ilaahay waxaa u yimid rasuulunaa u yimid, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah, oo dad juhalo ah oon wax loo sheegin oo diinu aysan soo gaarin ma ahayn, nabigeennaa u yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fakadabuuhu way beeniyeen, rasuulkii u yimid way ku gacan seereen, way beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay iyagana alcadaabu, oo loola jeedo gaajadii iyo amni darradii, dhibaatadaas ayagana ku dhacday. Walxaal ayaa cadaabku qabtay hum iyagu daalimuuna ay yihiin kuwo daalimiin ah. Fakuluu cuna mimaa iyoladii kii xaggiisa wax ka cuna rasaqakum allaahu Ilaahay uu idinku irsaaqay, xalaalan xaal uu yahay mid xalaal ah cuna.
Xalaashaasoo tayiban ee wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu amri waxa ay cunayaan inay ka fekeraan oo ay noqoto wax xalaal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali yahay oo dariiq sharci ah qofka ku soo galay. Markaad xalaashaa cuntaan, washkuruu nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisana ka mahad celiya. Oo xalaashii waxaa la rabaa qofku markuu cuno Ilaahay xalaashan ugu deeqay inuu uga shukriyo. Shukrigaasoo isugu jira shukri biljanaan wa shukri bilarkaan. Qalbiga inuu qofku ka ictiraafo oo uu ka qiro Ilaahay xaggiisa in nicmadani ay uga timid, xibnahana uu ka shukriyo. Oo shukriga xibnada waxaa weeye waa in la cibaadaysto, in la cibaadaysto oo cibaadada nafteeda waxaa weeye waa qayb ka mida shukriga. Icmaluu aala Daawuuda shukraa, waxaa la yidhi camal sameeya, camalkiia waxaa lagu tilmaamay shukri. Marka camalka naftiisu waa nooc ka mida shukriga. Washkuruu shukriya nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwa caabudaya, kuwa Ilaahay caabudaya haddaad tihiin nicmadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya oo ha noqonina qaryadii Ilaahay soo sheegay oo kale. Innamaa in kale maahane, maadaama xalaashii cuna Ilaahay uu yidhi, waxyaalaha xaaraamta ah qaybo ka mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana inoo sheegay. Innamaa in kale maahane xarama calaykum dushiinna Ilaahay wuxuu ka xarimay almeytata bakhtigii, wixii baktiyey oo gowrac sharci ah uusan ku dhicin ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka xarimay. Waddama, dhiiggiina Ilaahay uu idinka xarimay subxaanahu wa tacaala. Waa damka masfuuxa ah oo daadanaya oo qubanaya, kaasaa loola jeedaa dhiigga xaaraamta ah. Amaa midka fadhiya sida beerka ama beerka yaraha oo kale, kaasi waa xalaal, maxaa yeelay waa dhiig fadhiistay. Wa laxma alkhinsiiri, hilibka doofaarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka xarimay. Wamaa shaygiina Ilaahay wuu idinka xarimay, shaygaasoo uhilla la gowracay, yacnii ihlaala laga soo qaatay. Ihlaalka asal ahaan waa rafcu sawt, laakiin waxaa loola jeedaa markii la gowracaya codka waxaa kor loogu qaaday ligayri illah, Ilaahay khayrkiisa bihi maagaas lagu gowracay, oo magac sanam iyo magac bini aadam ayaa lagu gowracay, oo magacii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma gowricin. Kaasina waa nooc ka mid ah bakhtigii oo Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Faman idura, qofkii la dhibaato geliyo oo yacni ashyaadaa lasoo sheegay cunitaankooda loo dhibaato geliyo, intaa hadda Ilaahay uu soo sheegay oo Rabbi uu xarimay, qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin, mid gardarsanaya kayrkiis xaal uu yahay, isagoon gardarro ula jeedin qofkii arrimaha xaaraamta loo dhibaato geliyo. Oo baaqiga sida horeba aanu u soo fasirnay waxaa loola jeedaa macaanida lagu fasiray waxaa ka mid ah qofkii qof isagoo kale ah oo muldar ah oo naftii ay ku sii dabayar tahay inuu ka xoogo isaguna uu ka qaato, waa baaqi, xaaraamuu noqon. Marka qof isagiiba itaal daran oo isaga naftiisii oo kale xaaladda uu marayoo kale maraya ayuu ka qaatuu ka xoogay, waa baaqi. Waxaa kaloo baaqiga lagu fasiraa dadka buqaada ah, albuqaada aladiina kharajuu cala alimaam, qofka imaamka ku soo baxay oo imaamkii la doortay ku soo baxay, qofkaas isaguna waa baaqi oo meydka iyo waxyaalaha ka meytada iyo waxyaalaha ka dambeeya ay xalaal u noqon maayaan. Walaa caadin wagayra caadin, mid xadgudbay kayrkiis xaal uu yahay la dhibaato geliyey. Oo xadgudubka waxaa ka mid ah qofkii wixii nafta uu ku ceshanayey mooye wax ka badan inuu ka qaato bakhtigii, maalan wuu ka dhergey ama waaba ka sahay qaatay bakhtigii, waa caadi, xadgudub uu sameeyey. Waxaa kaaga xalaala uun intiisa duramaqa aad ku ceshanaysid oo nafta aad ku ceshanaysid unba Alle subxaanahu wa tacaala uu kaaga fasaxay. Fa ina Allaha Ilaahay, qofkaad dhibaatadu hayso, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun alla dhaafid badan way, raxiimun ee naxariis badan. Walaa taquuluu ha dhihinina limaa tasifu alsinatukum, liajli maa tasifu alsinatukum, maadaas mawsuulana waan icraabayna, waxaa kaloo bannaan masderiye inaan icraabno. Walaa taquuluu ha dhihinina limaa tasifu alsinatikum liajli wasfi alsinatikum, liajli waa markaa masderiye icraabno, liajli wasfi alsinatikum, carabadiinna tilmaamidooda dartood ay tilmaamayaan alkadiba been ay tilmaamayaan carabadiinnu, ha dhihinina haadaa shaygani xalaalun Wa haadaa shayganina xaraamun waa xaaraam ha dhihinina. Litaftaruu inaad been abuurataan darteedna ha ku dhihinina calallaahi ilaahay dushiisa alkadiba been aad ku abuurataan. Maxaa yeele altaxliil waaltaxriim laa yakuunu ila min cindi illaah. Xallilid iyo xarimid ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Qof loo fasaxay inuu xallilo waxna xarimo ma jiro. Taxliilka iyo taxriimka waxaa iska leh tashriica iyo jidaynta ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Walaa taquuluu ha dhihinina limaa tasifu alsinatukum liwasfi alsinatikum liajli wasfi alsinatikum, carabadiinna tilmaamidooda dartood oo alkadiba been ay tilmaamayaan, carabadiinna beentaas ay tilmaamayaan darteed ha u dhihinina. Oo alkadiba waxaan ku nasbinay markaas ficilkan tasifu mafcuulkiisii. Haadaa xalaalun jumladaasna maxalka waa mansuubay ka tahay, kan waxaan ku nasbinaynaa walaa taquuluu maquulu qowlkii. Marka walaa taquuluu ha dhihinina, haadaa xalaalun ha dhihinina, halkaas way maquulu qowlkii. Ha dhihinina adinkoo carabadiinna been ku tilmaamaya haadaa shaygani xalaalun waa xalaal ha dhihinina. Wa haadaa shayganina xaraamun waa xaaraam ha dhihinina. Litaftaruu inaad been abuurataan darteedna sidaa ha u dhihinina. Calallaahi ilaahay dushiisa alkadiba been aad ku abuurataan. Oo waxa weeye markaad taxriimka samaynaysaan iyo markaad taxliilka samaynaysaan hadafkiinna iyo ulajeeddadiinna waxa weeye inaad ilaahay ku been abuurataan. Maxaa yeele altaxliil waaltaxriim laa yakuunu ila min cindi illaah, waaltashriic laa yakuunu ila min cindi illaah. Waxa wax jidayn kara oo shaygani waa xalaal, waa xaaraam, waa karaahiyo dhihi kara waa ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rususha ilaahay uu soo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Laakiin qof kaloo loo fasaxay taxliil iyo taxriim ma jiro. Hadduu qofku markaa wuxuu doono iska xallisho, waa sidii kuwii oo kale, yacni aayaddu waxay ku degaysay markaas oo sabab nusuulkeedu uu ahaa, inkastoo aayaddu ay caam tahay oo qofkii ficilkan ku tallaabsada oo dhan aayaddu ay la hadlayso, haddana gaar ahaan aayaddu markaa waxay ku soo degtay qoladii gaalada ahaa oo markaa baxaa'irta iyo yacni waxyaalihii xoolihii iyo geelii iyo beerihii iyo qayb asnaamta siin jiray oo dhihi jiray lama taaban karo, asnaamtay iska leeyihiin, qof u banbixi karta male dhihi jiray, kuwaasaa laga hadlay. Laakiin aayaddu waa caam oo waxay caam ku tahay qof walboo taxliil iyo taxriim sameeya isagoon masdarkiisu ilaahay uusan ahayn, oo meesha uu ka soo xidhanayo ilaahay uusan ahayn, hawadiisa iyo naftiisa iyo shahwadiisa wax ku xallilaya waxna ku xarimayo oo dhan aayadda soo gelaya. Ina aladiina kuwii yaftaruuna abuurta calallaahi ilaahay dushiisa alkadiba, kuwa beenta ilaahay dushiisa ku abuurta oo xaqa ka been sheega, wax aan ilaahay xalaal ka dhigin waa xalaal yidhaaha, wax ilaahay uusan xaaraam ka dhiginna waa xaaraam yidhaaha, laa yuflixuuna ma aflaxaan kuwaas, aflax ma helaan. Mataacun qaliilun, mataacun lahum waxay leeyihiin mataacun raaxo, raaxadaasoo qaliilun ee yar, wax yaray adduunyadan ku raaxaysanayaan oo hadafka iyo danta ay ka leeyihiin tashriicaas ay jidaynayaan, taxliilka iyo taxriimka ay jidaynayaan, shahawaadkaas iyo dhaldhalaalkaas adduunye bis ay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun mu'limun ee naftooda xanuunjiya ayay iska leeyihiin. Wa cala aladiina haaduu, wa cala aladiina kuwii dushoodii haaduu yahuudiyoobay, xaramnaa waxaan ka xarimnay kuwii Yahuudda noqday, maa shaygii ayaan ka xarimnay oo jaar majruurka waxaan ku tacallujinnay xaramnaa. Wa cala aladiina kuwii dushoodii haaduu yahuudiyoobay, xaramnaa waxaan dushooda ka xarimnay maa shaygii ayaan ka xarimnay dushooda, shaygaasoo qasasnaa calayka dushaada aan uga soo qisoonnay nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, min qablu ay qabli haadihi suura, suuraddan ka hor wixii aan kaaga qisoonnay oon soo faahfaahinay ayaan ka xarimnay yahuuddii. Yani maxaa loola jeedaa? Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Dulmi ay sameeyeen sababteeda waxaa looga xarimay waxyaalihii wanwanaagsanaay oo dhan, wixii wanwanaagsanaa oo ay cuni jireen sidii geelii oo kale iyo Waxyaalihii maaragtaahay baruurtii oo kale iyo shuxuumtii oo kale iyo waxaasoo dhanaa laga xarimay. Kullu dacaami kaana xilan libani israa'iila ilaa maa xarama israa'iilu calaa nafsih wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamala duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadm dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan Yahuudda waxyaalihii laga xarimay oo naftoodu ay jecleed, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caasiyeena lagu adkeeyey. Man shadada shudida caleyh, qofku hadduu wax isku adkeeyo isagana waa lagu adkeeya. Wamaa dalamnaahum, yahuuddaas marka sidaas dayibaadka aan uga xarimayno ma aanaan dulminin, walaakin kaanuu, laakiin waxay ahaadeen anfusahum nafafyaalkooda un bis yadlimuuna kuwa dulmiya. Mafcuulka waxaa loo soo hormariyey liajli alikhtisaas, waxay dhibaato gaarsiiyeen oo ay dulmiyeen naftooda bis, wax cid kale ay dulmiyeen oo ay dhibaato u geysan karaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday caasiyeen oo Rabbi ay ka hor yimaadeen, hor imaadkaas iyo cisyaankaas iyaga unbuu dib ugu laaban, Ilahay waxba kama dhibi karaan subxaanahu wa tacaala. Wa cala aladiina kuwii dushoodii haaduu yahuudiyoobay xaramnaa waan ka xarimnay dushoodii maa shaygii ayaan ka xarimnay, shaygaasoo qasasnaa calayka korkaaga aan uga qisoonnay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi min qablu horay aan kaaga qisoonnay, yacni suuraddan ka hor. Wamaa dalamnaahum markaan dayibaadkaas xarimaynana iyaga ma aanaan dulmin, walaakin kaanuu, laakiin waxay ahaadeen anfusahum nafafyaalkooda uun yadlimuuna kuwa dulminaayey. Uma markaa kabacdi ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii ayuu Ilaahay u dembi dhaafaa. Oo waxaan ku tacallujinaynaa lagafuurun raxiimun oo khabaru inna ah, khabarkaasoo kalean u soo qadaraynaa. Uma ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii wuu u dembi dhaafaa camiluu suu'a xumaatada sameeyey. Ama waxaa kaloo kuu bannaan khabarka inaad ka dhigtid jaara majruurka naftiisa, oo marka aad tiraahid uma markaa kabacdi ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii ayuu Ilaahay u sugnaaday, oo Rabbigaa kuwii ayuu u sugnaaday camilu suu'a xumaatada sameeyey, kuwaasuu u sugnaaday. Macnaha loola jeeda maxay tahay? Yacni yatawallaa amrahum wayarxamuhum wayaldifuhum, amarkooduu tawaliyaa, wayarxamuhum u naxariistaa, wayaldifuhum Ilahay waa u dhimriyaa. Qofku hadduuba toobad keeno xumaato isagoo sameey, la waxa soo socota uma taabuu min bacdi dalik, xumaatay sameeyeen way ka toobad keeneen, Ilaahay waa u dhimriyaa kuwaas, oo wuxuu ugu dhimriyaa biqabuuli tawba. Marka taana way kuu bannaan tahay icraabka jaar majruurka naftiisa inaan khabarkii ka dhigno. Uma markaa kabacdi ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii ayuu u sugnaaday camiluu suu'a xumaatada sameeyey bijahaalatin xaal ay ku dheehan yihiin jaahilnimo. Maxaa yeelay kullu man yacsi allaaha fa huwa jaahil, qofku xaaladda Ilaahay uu caasinayo waa jaahil, caalim ha noqdo hadduu doono. Maxaa yeele xaaladdaas wuxuu jaahil ka yahay cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hibada Ilaahay. Bijahaalatin jaahilnimo xaal ay ku dheehan yihiin xumaatadii sameeyey. Humma markay xumaatadii sameeyeen ka bacdi taabuu toobad keenay min bacdi daalika. Ismu ishaaraha waxaan u celinaynaa saddexdaba, min bacdi camali suu waaljahaala waaltawba. Markii ay camal sameeyeen xumaatadii jaahilnimo ay sameeyeen, laakiin kabacdi ay isaga dhaqeen toobad keenid, intaa kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafaa. Uma markaa kabacdi taabuu toobad keenay min bacdi daalika, kaas kabacdi toobad keenay, yacni saddexdaba u celin mayno, min bacdi camali suu waaljahaala labadaasaan u celinayna, la toobada haddaanba joognaahay. Uma markaa kabacdi taabuu toobad keenay min bacdi daalika almadkuur oo min camali suu waaljahaala, xumaatadaas iyo jaahilnimadaa ay sameeyeen kabacdi toobad keenay. Wa aslaxuu camalahum camalkoodana hagaajiyey oo dib isku wanaajiyey. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa, tana saddexdaa waad u celin kartaa damiirkan, min bacdihaa bacda camali suu waaljahaala waaltawba, xumaatadii ay sameeyeen jaahilnimadii toobadkeeniddii ka bacdi lagafuurun mid dhaafid badan way, raxiimun ee Rabbi u naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Ina Ibraahiima Nabiyullaahi Ibraahiim kaana wuxuu ahaaday Nabiyullaahi Ibraahiim ummatan ummad ayuu ahaaday Nabiyullaahi Ibraahiim.
Qaanitan uu ahaaday, ay mutiican lilaah, Ilaahay mid addeeca. Xaniifan uu ahaaday, waxa dhan waxaanu ka dhigaynaa khabarkii kaana. Xaniifan uu ahaaday mid leexday, ay maa'ilan ilaa diini alislaam, diinta xaqa ah oo islaamka ah u soo leexday, diimaha baadilkaana ka soo leexday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebiyullaahi Ibraahim, oo Ilaahay wuxuu ku ammaanay sifaad waaweyn. Sifaadkaas waaweyn waxaa ugu horreeya Alla subxaanahu wa tacaala Nebiyullahi Ibraahim uu ku ammaanay kaana ummatan. Nebiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa ummad. Ereyga umma haddii qofka la yidhaha haadaa rajulun umma, waa gaayat lmadx, ammaan meesha ugu dambaysa way rajulun umma haddii lagu yidhaha. Yani rajulun umma waxay ka dhigan tahay sidii ninka shaacirka uu yidhi oo kale: waannaasu alfun minhum kawaaxidii wa waaxidun ka alfin idaa amrun cara. Wuxuu yidhi waannaasu alfun minhum kawaaxidi, dadka 1000 qof oo iyaga ka mid ah ayaa nafcigoodu mararka qaar wuxuu la egyahay hal qof. Waddadan wax yani waxay garanayaan iyo wax matarayaal iskaa caqligooda iyo waxqabadkooda iyo waxtarkooda markaad fiirisid hal qofay la mid yihiin, waana fara badan yihiin. Wa waaxidun minhum ka alfin idaa amrun cara. Waxaa dadka haddana ku arkay hal qof oo 1000 nin u dhigma, waa hal qof. Marka qofkaasoo kale maxaa leeyahay? Waa rajul umma, waa hal nin oo ummad u dhigmaa la leeyahay, hal nin oo ummad u dhigmoo kale waa leeyahay. Marka haddii lagu yidhaha rajul umma, ninkani waa nin ummad ah, yani waxaa leeyahay ijtamacat fiihi jamiicu khisaali lumma, xaaladihii wanaagsanaay oo ummadda wanaaggoodii oo dhanaa halkaa nin ku kulmay. Walaysa cala Allaahi bimustankari an yajmaca alcaalama calaa waaxidi. Ilaahay laguma inkiri karo caalamka sifaadkooda oo dhan inuu hal nin isugu geeyo. Waxa caalamku wanaag leeyahay oo dhan Ilahay wuxuu awood u leeyahay hal qof Ilahay inuu ku kulmiyo oo hal qof Ilahay uu ku aruuriyo subxaanahu wa tacaala. Marka waa gaayatu lmadxi marka Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ina Ibraahiima kaana umma, ummadu ahaa Nebi Ibraahim, yacni keligiisa wuxuu u dhigmay ummad dhan, ummad dhan uu keligii u dhigmay Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan. Qaanitan uu ahaa, ay mutiican mid addeeca lilaahi, Ilaahay addeeca. Marka sababta Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ugu ammaanayo iyo aayadaha soo socdaba, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye kuwa mushrikiinta ah iyo kuwii Yahuudda ahaa iyo nasaaradii, firaqaasoo dhan waxay u nisbo sheegan jireen Nebiyullaahi Ibraahim si been abuurada, oo waxay dhihi jireen Nebiyullahi Ibraahim jidkiisaan ku soconnaa, Nebiyullaahi Ibraahim inagu naga mid ahaa. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jawaabay oo Nebiyullaahi Ibraahim owsaaftanuu lahaaye sifaadkan ma laydinku hayaa? Waa kan saanuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim, kaana umma qaanitan lilaah xaniifan walam yakun mana ahayn min almushrikiin. Tilmaamihiisi markay waadix noqdeen, waxaa marka soo baxaya qofka jidkiisii ku taagan iyo midka jidkiisii khilaafay. Qofka sifaadkiisi marka la sheego, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkii sifaadkaas leh ayaa isaga raacsan, kii sifaadkaa laga waayana wuu khilaafsan yahay. Inna Ibraahiima kaana wuxuu ahaa ummatan qaanitan uu ahaa mid adeeca lilaahi, xaniifan uu ahaa mid diimaha baadilkaa ka soo leexday, diinta xaqa islaamka u soo leexday. Walam yakun ma ahayn Nebiyullaahi Ibraahim min almushrikiina. Sida idinkuba aad sheeganaysaan alila mushrikiintu waa u nisbe sheegan jireen, annagu naga mid ahaa ay leeyihiin. Yahuuddu waxay dhihi jireen inagu naga mid ahaa, nasaara waxay dhihi jireen inagu naga mid ahaa. Taasa marka Ilaahay ku beryeelo awsaaftaasuu lahay adinku ma leedihiin, tilmaamahaas ma leedihiin. Midda kale tilmaamihii haddana weli way soo socdaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala shaakiran uu ahaa mid shukriya Nebiyullaahi Ibraahim liancumihi, Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan uu uga shukrin jiray. Idinkuna nicmooyinka Ilaahay waad ku kufriseen, nicmooyinka Ilaahay aad ka hor timaadeen. Ijtabaahu Ilaahaa doortay, wahadaahu Ilaahayna wuu hanuuniyey Nebiyullaahi Ibraahim ilaa siraadin jiduu Ilaahay ku hanuuniyey, jidkaasoo mustaqiimin ee toosan. Rasuul Ilaahay doortay, Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, jidka wanaagsan ee toosan Ilaahay uu ku hanuuniyey ayuu ahaa. Idinkuna jidkaad ku socotaan fiiriyow. Wa aataynaahu waan siinay Nabiyullaahi Ibraahim fi dunyaa adduunyadan gudaheeda xasanatan aan ku siinay, xaalad wanaagsan ayaan ku siinay. Xasanadaas tafaasiir fara badan ay culimmadu ku fasiraan. Waxaa ka mid ah athanaa'u alxasan, ammaan wanaagsan waa ka mid ah waxyaalaha lagu fasiro, oo waxaa weeye jamiicu almilal waalnixal waaladyaan waalfiraq kulluhum yahnuuna calaa Ibraahim.
Firaqa oo dhan Nabiyullahi Ibraahim wada ammaanaya. Yahuuddii uu ammaanay, waxay leedahay annaguba naga mid ahaa, wax ka sheegi maayaan. Nasaaradii waxay leeyihiin annaguba naga mid ahaa. Kuwii mushrikiinta asnaamta iska caabudayay waxay leeyihiin annagu naga mid ahaa. Marka hanaa'u lxasana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay, ammaan wanaagsana ugu deeqay, iyagiyaa kala jiidanaya firaqii, waa waxa Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Ibraahim. Wa aataynaahu waan siinay Nabiyullaahi Ibraahim fi dunyaa adduunyadan gudaheeda xasanatan xaalad wanaagsan ayaan ku siinay. Wa innahu Nabiyullaahi Ibraahim fil aakhirati aakhiro gudaheedana la min asaalixiina dadka wanwanaagsan ayuu ka mid yahay. Uma markaa kabacdi awxaynaa waan waxyoonnay ilayka xaggaaga waxaan u waxyoonnay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh anittabic raac ayaan kuu waxyoonnay. Oo markaa antaasi waxaan icraabaynaa tafsiiriya, waxyigaa lagu fasiri. Waxa loo waxyooday muxuu ahaa? Waxa loo waxyoodaa la fasiri, waxaa lagu fasiray anittabic raac millata Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii raac, xaniifan xaaluu yahay Nabiyullaahi Ibraahim mid soo leexday oo diinta xaqa ah u soo leexday, waxaan aad ku tilmaamaysaan ee baadilka ahna aan shaqo ku lahayn Nabiyullaahi Ibraahim. Marka millatadaas waxaan ka xaalaynaynaa Ibraahim xaniifan xaaluu yahay Ibraahim mid leexday oo dimaha baadilka ah ka leexday, maxaa yeelay istiqnaa'a xasilay oo mudaaf ilayhigan mudaafkana waa lagu deeqtoomi karaa, mudaaf ilayhigana waa lagu deeqtoomi karaa. An ittabic raac millata Ibraahiima xaniifan xaal uu yahay Nabiyullaahi Ibraahim mid soo leexday. Wamaa kaana ma ahayn Nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiina mushrikiinta ka mid ma ahayn, sida iyagu ay sheeganayaan mushrikiintuu ka mid ahay ay leeyihiin, qolo walba iyagaa isku soo leexinaya. Innamaa in kale maahane jucila sabtu sabtigii waa la yeelay cala aladiina kuwii dushooda imtixaankaa sabtiga la yeelay ikhtalafuu fiihi sabtigaas dhexdiisa isku khilaafay, calaa nebiyihim nabigoodiina ku khilaafay maalintaas sabtiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadli cuquubada ku dhacday hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo sheegay nimankan Yahuudda ah dulmi ay sameeyeen awgeed in waxyaalo badan oo dayibaad ah oy jeclaayeen oo naftoodu ay jeclayd in Ilaahay ka xarimay. Haddana Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala maalinta sabtiga haddana in lagu imtixaanay, iyagaa isku adkeeyey oo dhibaatadaa isku keenay, maalintii sabtigaa haddana cuquubo looga dhigay. Yacni kayfiyada maalinta sabtiga cuquubada looga dhigay waxaa weeye nabigoodiiyaa u yimid nimankan Yahuudda ah, markaasuu wuxuu yidhi maalintaas jimcaha ka dhigta maalin yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu idiin geliyey oo shaqada iyo camalka aad joojinaysaan oo cibaadada aad badinaysaan oo camalka markaas aad joojinaysaan, maalintaa ka dhigta. Markaasi waxay yidhaaheen maalintan ma doonayne, waxaan rabnaa maalinta sabtiga. Maalintii sabtiga khilaaf kaliya iyo cinaad iyo madax adeyg, sabtigaasaan dooranaynaa yidhaaheen. Iyagiiyaa marka isku khilaafayoo kuwo kalena waxay yidhaaheen war rasuulka Ilaahay inoo soo diray subxaanahu wa tacaala meesha yacni uu noo sheegay ayaa xaqu noogu jiraa, khayrkuna uu noogu jiraahe, maalintaa jumcada aan ka dhigano maalintii fadliga lahayd oo khayrka badnayd oo camalka aan joojinayno, Ilahay acmaasha aan ugu dhowaanayno. Aqlabiyaddii waa diideen. Iyagana marka maxaa la sameeyey? Sabtigiiyaa lagu ciqaabay oo waxaa la yidhi maalintaas sabtiga ma ugaaran kartaan, camalka ugaarashada malaayiga joojiya. Marka markii maalintii sabtiga la gaaro malaayigu waa iska imaanaa, xeebtuu iska imaanaa, waa imtixaan. Axaddii markii la gaarana hal malaaya la heli maayo, waa cuquubo iyaga u gaara. Marka cuquubadaasi waxay ku leexi jireen oo ay dhihi jireen ambiyadii oo dhana qabtay, rusushii oo dhana sabtigan qabay oo laga xarimi jiray. Waa iftireen been abuuradkooda. Waxay rabaan xumaatadoodii inay caam ka dhigaan, xumaato guud oo ummadihii hore iyo ambiyadii hore iyo rusushii hore ay qabi jireen inay ka dhigaan. Ilaahay marka subxaana wa tacaala taa uu ku beeniyo. Ilahay wuxuu leeyahay waa cuquubo iyaga ku gaara. Dayibaadkan laga xarimay iyo maalinta sabtiga oo lagu adkeeyey waa wax iyagu ay kasbadeen oo Ilaahay uu ku ciqaabayo, Rabbi uu ku adkaynayo subxaana wa tacaala. Inamaa in kale maahana jucila sabtu sabtiga waxaa la yeelay cala aladiina kuwii dushooda. Yacni waxaa loola jeedaa imtixaankii ikhtibaarka sabtiga, sabtiga imtixaankii ka qabsaday waxaa la yeelay cala aladiina kuwii dushoodii ikhtalafuu fiihi sabtigaa gudihiisa isku khilaafo, calaa nebiyihim nebigoodiina khilaafay, iyaguu ku gaar ahaa adaygaa sabtiga ma qabin diimihii hore sida iyagu ay been abuurka ku sheegayaan. Wa ina rabbaka Rabbigaa layaxkumu Rabbigaa wuu xukumi Baynahum kuwaas iskhilaafay dhexdoodii yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ilaahay uu kala xukumi. Fiimaa shayuuna ilaahay ku kala xukumi kaanuu ay ahaan jireen fiihi shaygaas dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waxay isku khilaafsanaan jireen ilaaha kala saari doono, kuwa jannada xaqa u yeeshana ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaduu geyn doonaa, kuwa dariiqa naarta marana naaruu ilaahay gelin doonaa subxaanahu wa tacaala. Udcu u yeer nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam mubaaraka caleyhi annaasa dadka u yeer ilaa sabiili rabbika Rabbigaa jidkiisa dadka ugu yeer bilxikmati xaalaad ku dheehan tahay xikmad, waalmawcidati waana xaalaad ku dheehan tahay waanadaasoo alxasanati ee wanaagsan. Wajaadilhum dadkana kula dood bilxaalati xaalad kula dood allatii xaaladaasoo hiya xaaladuba axsanu aad u wanaag badan, xaalad qurux badan ee wanaag ahee xikmad iyo usluub ay ku jirtana kula doodoo xujajkan iyo qur'aankan ilaahay uu ku siiyey ku burburi baadilkooda. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markii dhibaatooyinka faraha badan fadaa'ixaas iyo qabaa'ixdaas Yahuuddu ilaahay uu ku soo tilmaamay madax adaygii ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku leeyahay si kastoo dhib ay kuugu hayaan adiga si dhimrisan ee xikmada ay ku jirto xaqa ugu sheeg, xaqa ugu sheeg. Udcu u yeer annaasa dadka ilaa sabiili rabbika Rabbigaa jidkiisa ugu yeer bilxikmati xikmad xaal aad ku dheehan tahay, waalmawcidati waano xaal aad ku dheehan tahay, waanadaas alxasanati wanaagsan, si wanaagsan oo xikmad iyo waano leh wax ugu sheeg. Wajaadilhum la dood kuwaas mujrimiinta ah bilxaalati kula dood allatii xaaladaasoo hiya axsanu wanaag badan, xaalad aad u wanaag badanna kula doodoo yacni waxa weeye adigoon cunfi iyo ad adayg aadan ku samaynin qur'aankan ku burburi weeye baadilkooda. Inna rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa aclamu mid ku cilmi badan wey biman ruuxuu ku cilmi badan yahay ruuxaasoo dalla lumay can sabiilihi ilaahay jidkiisa ruuxii ka lumay ilaahay waa ogsoon yahay, adigu wax u sheeg. Wa huwa ilaahay haddana aclamu wuxuu ogsoon yahay bilmuhtadiina inta hanuunsanna ilaahay wuu ogyahay, ilaaha kala yaqaana dadkiiye adigu wax u sheeg uun. Wain caaqabtum haddaad wax ciqaabaysaan facaaqibuu ciqaaba bimithli maa shay wax la mida wax ku ciqaaba, shaygaasoo cuuqibtum bihi shaygaa idinkaba laydinku ciqaabay. Laakiin walain sabartum haddaad samirtaan lahuwa samirkaasaa khayrun lisaabiriina dadka samra u khayr badan. Laakiin inaad ka aarsataan dhinacaasaa idinkaga fiican, dhinacaas sabarka xigsada. Aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahayd biitifaaqi almufasiriin oo wax khilaafuba aysan ku jirin. Xamza oo sayidu shuhadaa ahaa, nabigeenna adeerkiis ahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, markii dagaalkii Uxud lagu dilay ayaa gaaladu waxay ku sameeyeen tamthiil, yacni muuqaalkiisii ayay xumeeyeen markay dileen kabacdi. Weliba gaar ahaan islaantii la dhihi jiray Hinda bintu Cutba gacanteeda waxay koo soo baxday, yacni tamthiil ku samayso, beerkii soo saartay Xamza, beerkii soo saartay, dhegihii way ka jarjartay, markaasaa geedaha laga lulay. Dhibaatadaasay ku sameeyeen nabiga adeerkii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nimankii gaalada ahaa. Marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sida axaadiis saxiixa uga sugnaatay wuxuu yidhi anna waxaan ballan ku qaaday gaalkii aan sidaasoo kale ilaahay igu guuleeyo inaan sidanoo kale ku sameeyo. Gaalba haddii ilahay gacantiida isoo geliyo sidanoo kale aan u gelah yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, dhibka aad yacni Xamse u geysateen oo kale. Ilaahay marka aayaddan uu soo dejiyey, markaasuu ilaahay wuxuu yidhi wain caaqabtum haddaad ciqaabaysaan dadkan cadowga idinla ah oo gaalada ah haddaad ciqaabaysaan facaaqibuu ku ciqaaba bimithli maa shay wax la mida ku ciqaaba, shaygaasoo cuuqibtum bihi shayga laydinku ciqaabay. Dhibaatada adinka ay idiin geysteen mid lamida waad ku samayn kartaan. Qofku hadduu daalim yahay dhibkii uu kuu geystay dhib lamida waad uga jawaab celin kartaa oo sharcigu taa wuu kuu fasaxay. Laakiin yaa ka sii wanaagsan oo ilaahay uu ka sii jecel yahay. Walain sabartum laakiin haddaad samirtaan lahuwa samirkaas ayaa khayrun lisaabiriina, dadka sabra laakiin sabarkaasaa u khayr badan. Dhinacaasuu ilaahay subxaanahu watacaala u riixay, dhinacaasaa wanaaggu idinkugu jiraa yidhi alla subxaanahu watacaala. Walidaalika tanuu qaatay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin taasuu qaatay oo nabigu tamthiilka ma samayn, tamthiilkuma samayn nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waana qof walba sida looga baahan yahay oo isagoo aarsan kara oo aar gudan kara inuu dhinaca samarka uu xigsado. Wamaa dulima cabdun madlima fasabara calayha ilaa zaadahu allaahu ciza. Addoon gardarro laguma dulmiyo ilaa hadduu ku sabro ilaahay cizi uu ku dallacsiiyaa.
Cizi Ibraahim ibnu Adham Sheekh la dhihi jiray oo Baqdaad ku noolaa ayaa hadda ka hor dariiq isagoo maraya ayaa nina wuxuu ku soo firdhiyey dambas. Markaasa sheekhii dharkiisii isagii dhammaa uu kulli ka wada hallaabay. Markaasa sheekhii la wareystay, waxaa la yidhi, maxaa kugu soo dhacay khaadirkaagii, adiga ahlullaahi ahaan jiray? Markaasuu wuxuu yidhi, waaba halka xaboon rajaynayo oon shinsanayo aakhiro, waxyaalaha aakhiro aan rajaynayo kaasaaba ka mid ah yidhi. Intaas lay dulminayo, wax lagu shushubaayo, waxa aan rajaynayaba intaas wuu yidhi, oo isle ama wax ku gaartaaba. Marka waxa weeye addoonka mar walbaba waxaa wanaagsan jaanibka cafwiga iyo safxiga iyo sabarka dhinacaas inuu u leexdo, taasaa sharaftiisa ku jirtaa. Ilahina waa ku dallacsina, waana waxa dhanoo addoonku uu shinsanayo maalinta qiyaamaha uu rajaynayo. Wasbir, iska samir nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wamaa sabruka, sabarkaagu ma aha ilaa billaah, ilaa bitawfiiq illaah, ilahay waafajintiisa maahane. Haddii aad samartana waa tawfiiqda ilahay aad ku sabri, tawfiiqda ilahay aad ku sabriyo, ilaaha ku waafajiyey sabirkaas. Walaa taxzan, ha murugoonin, calayhim, kuwaas mujrimiinta ah ee gaalada ah dushooda ha ka murugoon hadday xaqii ka hor yimaadeen, waxba yaysan murug ku gelin. Maxaa yeelay adiga diinta inaad gaarsiiso uunbaa laguu lahaa, waadna gaarsiisay, xaqiina waad u sheegtay. Walaa taxzan, ha murugoonin, calayhim, kuwaas gaalada ah dushooda ha ka murugoonin. Oo yacni tan waxay ku tusinaysaa sida nabigu uga murugoon jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofka gaalka ah oo xaqa ka hor yimid nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh way danqinaysa. Qof ummaddiisa ka mid ah oo naar gelaaya ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh murug gelinaysay. Ilaahay marka subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kurbada faraha badan iyo murugta faraha badan iska jooji nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maadaama iyagu ay yihiin dad mucaanidiin ah. Walaa taku, ha ahaanin nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fii dayqin, cidhiiri dhexdiisa ha gelin, mimaa yamkuruuna liajli makrihim. Mintana waxaan icraab tacliiliya, maadana masderiya. Mimaa yamkuruuna liajli makrihim, makriga ay kugu samaynayaan dartooda cidhiiri qalbigaaga yuusan la gelin. Qalbigaaga waasici, qalbigaaga sharax, inaysan waxna kuu dhibi karin, waxna aysan kugu anfici karin ee addoommo mujrimiina ay iska yihiin, taas uun aamin wey. Ee wax saamayna diintii aad faafinaysay, xaqii aad sheegaysay, makrigana yuusan waxba uusan kaa nusqaamin. Walaa taku, ha ahaanin, fii dayqin, cidhiiri dhexdiisa ha gelin, mimaa yamkuruuna liajli makrihim, makriga ay kugu wadaan darteed cidhiiri ha ahaanin dhexdiisa. Maxaa yeelay in allaha ilaahay maca aladiina kuwii micigoodu ahaaday, kuwaasuu ilaahay la jiraa, ittaqow, ilaahay ka cabsaday, waaladiina kuwii ilaahu micigooda ahaaday, hum ayaguba muxsinuuna, camalkooda wanaajiyey.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.